Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta meeshaan usoo galay inaan ka hadlo koonfurta Soomaaliya oo lugaha ku dhegan ictiraafkii Somaliland. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo ictiraafka Somaliland ay ka heshay beesha caalamka isbuucyadii hore lasoo dhaafay ilaa iyo hadeertaan, oo lagu xujeeyey inay koonfurta Soomaaliya ay ictiraaf siiso, ay adduunkana aqoonsatay, maadaama ay Somaliland la yiri si ay hore ugu socoto waa inay Soomaaliya kasoo go'daa. Koonfurtii Soomaaliya, walaalayaal, Somaliland lugaha ku dhegan oo horumar u diidan. Somaliland ja way dhaqaaqday oo horumar badanay samaysay oo caalamka iyo wax la qaybsataa, ma fahamtay? Amnigeedii ay gacanta ku haysaa, waxay gacanta ku haysaa dhaqaalaheedii, wax walbo iyo maxaa la yihahdaa. Marka Somaliland waxa ka hortaagan, maxaa la yihahdaa, hore inay u socoto, ay wadan official oo dowlad go-an ay sida Jabuuti oo kale noqoto, waa koonfurta Soomaaliya oo niman cuqdadaysan haysato, ma fahamtay? Koonfurta Soomaaliya waxaa ku dhegan Afweyne regime. 30kii sano hore lasoo dhaafay, isla same Afweyne regimekii Somaliland xasuuqay ayaa maantana weli, walaalayaal, waxau isagoo waqtiga ka dhacsan tahay, Farmaajo oo philosophiygii Afweyne regime wato ayaa waddanka weli ka taliyo, ma fahamtay? Systemkaasaa waddanka ka taliyo, isla systemkiyaa lugaha ku dhegan, laakiin shacabka Soomaaliyeed kulligood way taageersan yihiin Somaliland inay ka go'do Soomaaliya, ma fahamtay? Waxaa diidan waa Hawiye xunoo yaroo wax magarataa. Hawiye 80% way ogol yihiin Somaliland inay hore u dhaqaaqdo, inay caalamka wax la qaybsato, inay, maxaa la rahdaa, maadaama la dulmiyey. Jabuuti oo ka yar Somalilandbo, walaalayaal, waa wadan, ma fahamtay? Jabuuti oo waxaan ku leeyahay iyada dhanbo dhulna ka yar, dadna shacabna ka yar Somaliland ayaa maanta waddan ah. Jabuuti waxay samaysay markay ay Faransiiska gumaysan jiray, xornimadii markay heleen way diideen Soomaaliya inay ku darsadaan. Sidii daraaddeed oo Faransiiska ku taageeray. Britishkana wuxuu rabay Somaliland inuu taageero oo ku taageero. Markay xornimada ay heleen, Somaliland waxay ahaan jirtay British Somaliland, ma fahamta? Xornimadii markay heleen, ayagaa walaaltinimo iyo midnimo yiri waa rabnaa, walaaltinimo iyo Soomaali jacayl ayay noogu soo darsadeen. Markay nagu soo darsadeenna waxaa loogu abaalguday xasuuq iyo genocide iyo war crimes iyo balaayo, ma fahamta, ayaa loogu abaalguday. Waxaasna waxaa ka dambeeya Afweyne, ma fahamte? Afweyne iyo waxaa ka dambeeya beesha Daarood laleeyahay. Daarood oo dhan maaha, majorityga Daarood maamuladoodii Jubbalandtii hadda yareedoo waxaan ku leeyahay qaxootiga ahayd, Ogaadeenkii yaraa qaxootiga ahaayo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif u saxiixeen Jubbaland ayaa maanta waxay keeneen inay Somaliland kasoo horjeestaan. Walaalayaal, Daaroodku waa cuqdadaysan yahay oo waxa waaye, maxaa la yihahdaa, Jenaraal Galaal waxay u dileen ayagoo reebto oo maanta dhan Soomaalinimo. Jenaraal Galaal teeda kaleento midnimada Soomaaliya oo ka shaqayn jiray, wuxuu dhihi jiray Somaliland iyo go-in Somaliland, Somaliland Soomaaliya ha ka mid ahaato, waan waan iyo waxaas waday. Marka uu arkay ree abtigiisa cuqdadooda inaan la karinin, waxa uu yidhi Daarooda meeshaan halka waxayna Somaliland hore u socoto, ma fahamti? Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, hadduu maanta noolaan lahay oo arki lahay asagoo 80 jir waxa ogaa waddanka u sameeyey, wixii ay noloshiisa siday ku dhammaanaysa hadduu arki lahay, waxau dhihi lahay Somaliland hore ha u socoto, hore ha u dhaqaaqdo, midnimo iyo wax la yidhaha ma jiraan, ma fahamti? Nimankan waa la dulmiyey, ayagoo midnimo noo keenay ayaa saas loo galay iyo saas, maxaa la yihahdaa, loogu xadgudbay. Marka waxaan idin leeyahay Hawiyow, maadaama idinka majorityga Soomaaliya tihiin, waxaani laga rabaa qaar yaro waxaa idinku jiro, waa ogahay, wax magarate ah oo 20% oo waxaan ku leeyahay Daaroodka madaxa ka haysto, laakiin majoritygeena waxaa la rabaa inaan Somaliland ictiraafkooda siino. Soomaaliya waa dulmiyay ku jirtaa oo Soomaaliya waxa waaye rag waxaa haysto cuqdadaysan. Daarood saan idiin sheegay waa cuqdadaysan yahay, doonow ku yimid, waa jareer Carabti kasoo baxsaday oo Carab slave oo ahay, oo waxaan ku leeyahay waa been markuli Carabaan ah wax ka jira lama arko. West Africa meelahaasuu ka yimid, xataa ma ka imaanin meelaha wadamada dariska oo East Africa iyo maxaa la Kenyaatiga iyo waxaasi maaha. Originally waxa uu ahay Carab slave oo kasoo baxsaday, maxaa la yidhahdaa, Carabtii guryaha uga shaqaynayay oo xornimo raadinayay, sidii ku yimid, Dirtiyo guursaday, Dirtii ree abtigood aheeda maanta ammaanka helila, ma fahamtay? Dhulkii ka kacsadeen, waxay keeneen waddanka markay imaadaan daba dhilif ila Cali Yuusuf iyo inay, maxaa la yihahdaa, ay u jaajuusaan gaaladii gumaysigii inay xuduudadii iyo meel walba siiyaan iyo dekadihii waxba Cali Yuusuf saas u siiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow, nimankan walaalaheen waaye, waa la dulmiyey, annagaa dulminay, Soomaaliya o dhan isugu tagtay, shaar dowladda lagu xasuuqay. Marka aan ugu abaalgudno ma ictiraaf, ma fahamtay? Aan ka xaal marino, xaalmariskooda ha noqdo inaan ictiraaf siino, ictiraafka aan siino. Daaroodku waa inkaaran yahay, ree abtigiisa ammaanka helila, asagii ammaan iska helila. Waa kaasaa Farmaajo say u taageerayeen dhexdooda daba kushada, wixii shar ku heshiiy qayrka isku dagaalaan, ma maqashay? Hadda waa kaasaa iyagiya waxaan ku leeyahay Farmaajo Puntland daba kusoo shiday, Axmed Madoobahaas aad ujeedido shalay.
Meel walba loo saxiixo, waxa walba la samey. Maanta wuxuu yidhi Daniyaan la jiraa, Daniyaa madaxweyne rabaa inaan soo sharaxo. Waxa uu nimankan waa lagu yaqaanaa qaa'inimadaas iyo waxaas ay wadaan. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, aan taageerno, ma fahamtay, Somaliland midnimadee bahashii, maxaa la dhihi rabay, Somaliland ictiraafkeedii waa inaan taageernaa walaalaheen, maadaama la dulmiyey oo waxaan ku leeyahay dulmigii weli ilaa hadda sii socdo, oo General Galaal oo waddankan waxaan ku leeyahay 80 jire oo waxaan ogaa usoo sameeyey calankii oo usoo dagaalamay hoostiisa lagu toogto, madaxa laga toogto. Waxa waaye waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, ma fahamta? Oo cadaaladna helin oo dadkii oo dadkiisiina ay qarinayaan wixii dilkii, wixii dilay ay qarinayaan. Marka walaalayaal, waxaas waa waxa waaye kolleyba cadaalad wuu helayaa General Galaal, insha Allah. Banaankay usoo baxayaan wixii dilkiisa qariyey iyo wixii ka shaqeeyey iyo wixii ku lug lahay, whether uu dadkiisa yahay oo dad kale yihiin, waxa waaye bannaankay usoo baxaysaa oo la dhihi wixii waan ognahay. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaan usoo galay inaan idiin sheego, Hawiyow, aan nimankan aan siino ictiraaf, ma fahamti? Walaalaheen Somaliland aan taageerno, hore ha u socdaan. Waa la dulmiyey, shaar dowladaa lagu dulmiyey. Dulmigii marka aan saxno, saan dulmiga ku sixi karnana waxa waaye inaan, maxaa la yihahdaa, aan ugu abaalgudno ictiraaf, ictiraafkaas inaan siino, ma fahamtay? Nimankan xumo yararka oo cuqdadaysan oo minority-ga eh warkooda ma shaqaynayo. Si kastay u diidaan, majority rules, annagaa ka badan, annaga warkeenaa shaqaynaayo, annagaa ictiraafka siino. Hawiyaha soo harayo, maxaa madaxa laga haysto 20%-iga waxa waaye kuwaasna warkooda ma shaqaynayo. Always majority-ga vote-ka markii la qaado, vote-ka waxaa shaqaynaya majority-ga, ma fahamta? Majority-gaasaa shaqeey adduunka ka shaqeeyo. Marka vote-ka majority-gana waxa waaye Hawiya majority-giisa wuxuu rabaa Somaliland inay ictiraaf hesho. Waa ka xunnahay wixii ku dhacay, raalli ahaada Somaliland, waa idinka xaalmarinaynaa. Xaalmariskiinana wuxuu noqonayaa ictiraaf, ma fahamte? Adduunka dhanaa ku ictiraaftay. Waxaa Somaliland lugaha ku dhegan waa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa maqli jirtiisa daryeelaa tukala ku daro. Koonfurta Soomaaliya amni gacan kuma hayso, dhaqaalo gacan kuma hayso, security gacan. Shabaaba amnigii meel walba qabsaday oo shaar Shabaabana lagu dilaa. Nimankan waxay keeneen ayaamankan, maxaa la yihahdaa, inay ku qarabtaan shaar Afweyne regime. Waxay keeneen inay ku qarabtaan shaar Al-Shabaab. Al-Shabaabka ayaga dilayn, anaga keligeena dilaayo. War dadka ma aqliga ay laayihiin? Ma intaasay fahmi laayihin dadka koonfurta degan? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aan, maxaa la yidhahdaa, hadda kabacdi cadaaladda aan u hilino, cadaaladda aan samayno, wax kale iska dhaafay. Ma dad muslinaan nahay? Nimankan waxa waa Jabuuti oo ka yar oo ka dad yar oo ka shacab yarba dowladda haysataa, maxaa loogu diidayaa Somaliland? Xaasidnimada aan iska dhaafno. Somaliland waxaan leeyahay aniga horaha u socoto, maxaa la yihahdaa, aan taageerno walaalaheen Somaliland, aan ku taageerno ictiraaf. Inta keliya aan u samayn karno waa ictiraaf inay hesho. Marka viva Somaliland aan leeyahay. Wixii ka xunne waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, cadowga Somaliland cagta hoosteedaan leenahay, insha Allah. Viva Somaliland, alxamdulilah. Viva Somaliland. Somaliland hore u soco. Cadowga Soomaaliya Allaha jibiyo. Calankan tawxiidkaa ku dhigan kor inuu maro waayo. Calanka buluugga aabbahay oo 80 sano jiro ayaa lagu dilay, waxaan yeelaynana male. Hore u soco Somaliland. That's right. Lugooyo horoo dhacdaa lagu bedelaya calanka, lugooyaa soo dhacday.
Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa luga laga jaraa, qaangale xalkooda dantaada ku luudisaaye.
Viva Somaliland, ka naxo nafta waay.
Midkood la xodkaaga dhaco, marbaa luga laga jaraa, qaangale xalkooda
Saxiix, aad iyo aad.
Kamaana wada jiro guryo uu hadima dhalo, inay kala leexato markiibay kala ligaan. Haddii aad la yaaban tahay, miyay kala luran lahayd?
Calanka tawxiidka ku yaallo kor, always kor.
Inay kala leexato.
Ay kala lugaan haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, alla miyay kala lulan lahayd?
Somaliland waxaan leeyahay ha dhaqaaqdo, hore ha u socoto, cadowgeeda cagta hoostiisa. Ma fahamtay? Aabbahay oo 80 sano jira calankiis buluugga ah ee usoo dagaalamay hoostiisa in lagu dilo wax la aqbali kara maaha. Ma fahamtay? Somaliland horay ha u dhaqaaqdo, xaqay u leedahay inay ka go'do. Waa la dulmiyey, sida annagana loo dulmiyey, sida Jenaraal Galaal loo dulmiyey. Soomaaliya waxa waye cadaalad kama jirto. Horay u soco Somaliland, xaasidnimada dhaafa. Hawiya wax magaratada ka foq Somaliland. Daaradoo ka foq Somaliland, adigane raabtigaa ka foq, balaaya cuqdadaysan. Viva Somaliland! Horey u socda, guulaysta walaalaheena tiina, raallina ka ahaada wixii inaga galay.
Adigoo lufunkay cuntee haddaa liqayo ilaaway, waxaa haatan lushada adigaa ligaxkaaga dhigay.
Viva Somaliland! Maasha Allah, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, horay u socda. Waa ka xunnaa waxa idinku dhacay, raalli ahaada, waa idinka xaal marinaynaa. Aqoonsi u qaata xal, ma fahamti? Ictiraafka waa xaalkaan idinka marinay, waa kaas, waa idin ictiraafnay.
Lamaana wada jiro guryo uu hadima dhalo, inay kala leexato markii ay kala ligaan haddii aad la yaaban.
Xaasidnimada dhaafa Hawiyow. Daarad waxa waaye waa cadow, ma fahamta? Cadow Soomaaliya waxuu ka yahay male, waa tug Daarad. Waxa waaye Soomaali wixii kala geeya waa asaga. Reebtigiisa asxaan u sameyn waaye oo dirta ama qof kaloo asxaan u samayna, asagii halaagaya hadda u diida inay hore u socdaan. Viva Somaliland!